Fiir, waxaan arkaya nin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlaya doorasho Hirshabeelle ka hadlaya. Wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa fiican dhaqan waxaa soo kordhay oo hadda labadii dowladoodu iska dambeeyey ay dadku soo kordhiyeen, waxaa waaye in hay'adaha dowladda la awood tiro, shakhsiyaad gooniya la awood siiyo oo ayaga ay ka hadli karaan arrimo xataa aan ahayn wasaaradooda ama shaqadii portfolioha lala xiriirtay ay ka hadli karaan aa soo baxday. Ama asagoo junior minister ah oo wasaaradda junior minister ka ah inuu ka awood badan yahay senior ministerkii, wasiirkii asaga ka horreeyey oo ka awood badan yahay. Dhaqankaas dhaqan dowladnimo dhisaayo ma aha. Waxaa arkaysaa saan hadda ka hor sheegnay wasiir wasaaraddii qaabilsaneed diblomaasiyadda arrimaha dibadda ka awood badan oo asaga madaxweyneyaal iyo wasiir arrimo dibadeed iyo prime minister dal kale la kulmaya oo go'aano la soo gaaraya. Macnaheeda maxaa waaye? Wasaaraddu awood ma leh, wasiirkaasi awood leh, portfolio raba ha hayo. Saas daraaddeeda waxaa arkaysaa marka isku dhexyaaca dowladnimada sida loogu cayaaray ayaa meesha ka muuqata oo arkaysaa.